Asalaamu calaykum saaxib beer, soo dhawaa saaxib sportska cusub. Xabi Alonso oo si maldahan u duqeeyey xidiga Arnold, walaa wuxuu ka hadlay Arda Guler, walaa inuu qad xili imaan doono Pep Guardiola tartan koobka adduunka waarana leeyahay. Xitaa wuxuu ka hadlay haatan bixitaanka xidiga Gundogan. Chelsea iib ma ka ahan Jackson. Chelsea waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay kusoo goorta xidiga goolhaya Maignan ee AC Milano. Waxaan soo qaadi doonaa weli Benjamin Sesko Arsenal waaye. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta caab waxaa ciyaaraysa Madrid ciyaarayso ka hor waxaa hadlay Xabi Alonso, laakiin wuxuu kuli Xabi Alonso si maldahan u duqeeyay haatan Arnold. Wuxuu leeyahay waa daafac, wuxuu leeyahay natural ah, wuxuu leeyahay waa daafac cajiib uu leeyahay, weligay ma arkinba daafac noocaana. Maxaa marka maldahaad waaye, damiinaa taha waaye, ma gudbaa tahay. Wuxuu leeyahayba Arnold, wuxuu leeyahay waa daafac hab ciyaareedkiisu uu cajiib yahay, weligeyba ani ma arkin daafac noocan kale taa. Weligeyba intaa macalin soo ahaa ama xitaa aad soo ciyaaraya ma arkin daafac asagoo daafac dambeed midiga laga galaayo, laga dhalinaayo, la weeraraayo, xitaa ku fashilmay hal half cambi. Wuxuu leeyahay ma arkin oo maldahan waa, micnaha wax maldahan waaye inuu maanta yidhaahdo Arnold waa daaficii iigu horreeyey oo dambeed midig ah oo aan la cajiibo oona weligay aana arkin asagoo camal. Wax kale mahaba, damiin waaye, ma gudbo waaye. Isida waxa marka haatan Alonso ayaa u duqeeyey si cajaa'ibaa leeyahay Arnold. Waana tii Arnold la weydiin lahay, ka waran kulanka ku wari Madrid dhaha, xitaa waxaa ii sharafa inaa gashto halka mar inaa gashto Fernando Madrid ay sharaf yahaydba. Alonso caadi u duqeynayo. Xitaa wuxuu ka hadlay Alonso ka hadlay xitaa in kubadda uu haysto ee cajiib tahay Arnold. Wuxuu leeyahay Arnold, wuxuu leeyahay waa inuu kubadda hayaa. Wuxuu leeyahay markuu booni hayo leeyahay waa cajiib. Wuxuu leeyahay meel fudud kaa siinayaa. Still wuxuu leeyahay waa hal abuure nagu cajiib uu leeyahay aan la heli karin. Ka kalena muxuu dhahay? Waa daaficii iigu horreeyey oo cajiiba. Xitaa wuxuu ka hadlay haatan inuu la iimaana qadax. Uu leeyahay qadax ma la iimaanayo still, laakiin waxaa leeyahay Real, waxaa leeyahay haatan Alonso waxaa leeyahay ma ka helin qaab ciyaareedka Jude Bellingham. Marra idin sheegay, ani ahaan Bellingham waa jeclahay, waa taageeraa. Markay timid Madrid, xidigaha aan dhaho allele Madrid fadhiga ugu kacda yuu cayo yaa ka mid a Jude ah ku leeyahay. Laakiin dadka waxay dhahaan Jude Bellingham waa damiin, jilbaha heesto, 90-ka buumihiisa rafaadsan, fuladiisa rafaadsan. Haddana wuxuu leeyahay qad dhexe cusub, wuxuu leeyahay qorshaha noguma jiro. Waa tii lagu dhahay sidaanuu ku waday Don Carlo Madrid ee saa kuway Alonso. Waxaa leeyahay marka haatan Xabi Alonso ayaa sheegay inuu qad dhexe imaan doonin, uuna ku qanacsan yahay haatan kuwa uu haysto uu hogaaminayo Jude Bellingham. Marka waxaan dhihi karnaa haatan Madrid caawa miyay badin doontaa kulanka ugu horeeyey koobka adduunka? Xitaa haatan waxaa hadlay Pep, waxaa la weydiiyey ka warnaan lahay, ma jeclaan inaa micnaha ma jeclaan inaa qaado koobka adduunka? Haa ayuu dhahay. Wuxuu leeyahay koox kasta, wuxuu leeyahay halka, wuxuu leeyahay waxa umaad leeyahay inay guuleystaan. Anna wuxuu leeyahay waxay leeyahay inaa guuleysto wax aad u weyn. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay koox daneynayso, macallin rabo inay noqdaan champions koobka kooxa adduunka, maxaa yeelay 4 sano oo kaamila ayaa inta lagu dhujinayaa kooxdii koobkan qaado oo ku guuleysta. Macnaha wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay dabcan haa, wuxuu leeyahay waa jeclahay inaan ku guuleysano koobka kooxa adduunka. Xitaa wuxuu ka hadla haatan bixitaanka leeyahay ama xiisaha loo hayo haatan Gundogan oo ugu imanayo Galatasaray. Wuxuu leeyahay waxba, wuxuu leeyahay haatan noogama aan leeyahay wax dalab oo rasmiya Galatasaray uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay isagu ayaa go-aanka iska leh. Pep haddaad dhahdo waa baxa, wuxuu ku leeyahay iska baxa. Pep waa ninka dhaho qofkan ani igu qanacsaneen ama dhaho waa baxaya, ha ii sheego keliya waa baxaya. Wuxuu leeyahay marka haatan still wuxuu leeyahay waa xidig u diiwaan gashan naadiga Man City leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay hadduu asa soo go'aansan inuu baxo, wuxuu leeyahay waan fasixinaa. Still wuxuu leeyahay haatan wax dalab oo rasmi wuxuu leeyahay muu u imaanin Gundogan. Leeyahay waa xidig, wuxuu leeyahay noo gaaru leeyahay. Still wuxuu leeyahay waa xidig, wuxuu leeyahay u diiwaan leeyahay hat masti, laakiin haddii imaaduu leeyahay inuu baxo waa fasaxaya. Dhinac kaleeto Chelsea iimaba ka ahba Jackson. Waxaa leeyahay haatan Chelsea xitaa ma qorsheenayan inay iibiyaan Jackson. Still waxaa leeyahay Chelsea ay waxaa leeyahay haatan waxay fiirinaysaa inay siiyaan fursad kaleeto oo hal sano kale leeyahay Jackson. Waxaa leeyahay haatan kooxaha Juventus, xitaa Napoli soo gashay. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa sheegtay inuusan iib ka ahayn Jackson. Jacksonkii ee waxay leeyihin iib nagmahan, war Jackson iska dira, Osimhen soo qaata, isagoo ku bedesha, besti waaye, weerara helisa skuura. Laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa u sheegtay kooxaha xiiseynayo sida Milano iyo Napoli inuusan iib ka ahayn Jackson. Xitaa waxaa leeyahay haatan Chelsea waxaa leeyahay sii wadno, waxaa leeyahay goolaha waxaa leeyahay way kusii hungoobi rabaan, laakiin waxaa leeyahay ayaga haatan xoog weyn ay saari doonaan.
Haddii ka yimaado koobka waxaa adduunka leeyahay, laakiin waxaa leeyahay 10% Chelsea inay hesho Maignan ama inay weyso. Laakiin waxaa leeyahay xitaa haddii haatan waayaan, waxaa leeyahay waxay u weecanayaan ama January ama xaaga. Laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa saari leeyahay xoog aad ugu la leeyahay xidigaha sida Jimmy ku doonayaan oo dad, laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa xooga saareynin 10% waa leeyahay golaha Maignan. Haddii helaan Maignan, sakura waaye, haddii waayaanna no problem. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaana saardo leeyahay xoog aad u weyn inay helaan seasonkan goolhaya Maignan oo Milano ah, walow xidiga mar uu qarku istaagay. Waxaa leeyahay marka haatan Maignan ayaa sii joogi karo hal xilli ciyaareed naadiga AC Milano. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay way kusii hungoorta Chelsea leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay xoog weyn ma saareyso marka loo fiiriyo sidii xidigii doonayso ee Jim u ciyaaro Dortmund. Dhinac kaleeto, Benjamin Sesko, xalay waxaan soo qaadanay inay kala option yihiin asaga iyo Gyökeres. Saga ku raacinayaa xitaa markay timaado speed ka timaado, Sesko wuxuu uga fiican yahay Gyökeres. Waxaa leeyahay haatan xidigaha u cerleeya kooxaha sida Tottenham oo kaleeto, walaa waxaa leeyahay xitaa Bryan Mbeumo leeyahay. Adi waxaa leeyahay haatan wuxuu ku jiraa booska shanaad xidigaha qaaradda waa leeyahay ugu speedka badan Benjamin Sesko, halka Gyökeres leeyahay uusan xitaa sugelin leeyahay xitaa booska 10aad xidigaha ugu speedka badan. Arsenal dhowr waxay fiiraysaa, dhowr waxaa laga fiirayaa, inta ka fiiri, inta ka fiiri, ninkaa inta muxuu ku haboon yahay, inta muxuu ku fiican. Waxaa leeyahay marka haatan Benjamin Sesko ayaa xitaa uga fiican leeyahay xagga xawaaraha orodka leeyahay marka loo fiiriyo Gyökeres. Gyökeres Benjamin Sesko mu dhowo yes inuu goldhaliyo yahay. Asxaab waxaa arkaa dhahayaan anaga yuu caliyow ma rabno xidig raacasho badan, waxaa rabnaa gool. Ogaada, gool wuxuu yimaadaa marka weeryahanka uu saaraya pressure kooxda kaleeto. Gool wuxuu yimaadaa markay kooxda raacanayso kubadda. Waxaa leeyahay marka haatan markasta waxaa leeyahay Arsenal wuxuu u yahay targetka koowaad Benjamin Sesko. Lacalla hadday ku hungoobaan ayay u weecanayaan Benjamin micnaha Gyökeres. Laakiin waxaa leeyahay haatan xitaa orodka looga fiican yahay Gyökeres, oo waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku jiraaba booska shanaad xidiga ugu xawaaraha dheereeyo xidiga ka ciyaaro qaar Yurub, horyaalada Premier League, Isbaanishka, Serie A-ga, Bundesligaha, Ligue 1-ka. Kanna waxaa leeyahay xitaa ma ku jiro booska 10aad xidiga ugu speedka badan. Maxaa waaye? Orodka waaye. Xitaa xidiga waxaa leeyahay haatan ma loo fiirinayo inay kala lacag badan yihiin Gyökeres iyo lacag badan iyo Benjamin. Waxaa leeyahay xitaa ma loo fiirinayo, xitaa ma loo fiirinayo da'da. Xal waxaa idin dhahay ma loo fiirinayo laba horyaalka kala macna ka joogaan sida horyaalka Portugal iyo Jarmalka. Haddana waxaa leeyahay saakay xitaa waxaa leeyahay marka ka timaada leeyahay dhanka speedka waa looga fiican yahay Gyökeres. Arsenal waxaa leeyahay marka waxay ugu dhimanaysaa Benjamin Sesko dhowr option oo ku lug leh gudaha garoonka. Laakiin dhalis markay timaado, war hata kahor Arsenal soo maray shabaqa soo maray kii aawo dhadhaankii ahaa dambaal dheerka ahaa aawe oo Faransa laga keenayay mara shamaq asagoo soo qaaday horyaalka Faransiiska gool soo qaaday Arsenal la keenay. Hay, Arsenal waxaa soo maray Eduardo nin la yidhahdo, haddana muxuu ahaa? Wax ma ahayn. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay og tahay baa garoonkeeda u diiwaan gashan xidigay la yimaadeen oo weeryaano soo ahaayeen. Bal ka waran Arsenal waxaa soo maray ayi dimin oo dhan, Marwana Shamaqa soo maray, Nicolas Bendtner soo maray oo reer Sweden asna ahaa, waxaa soo maray Eduardo soo maray. Haye, still hata waxaa leeyahay marka Gyökeres waxaa leeyahay maya, waxay leeyihiin Arsenal waxaynu ka warsugaynaa ugu dambeyn Gyökeres Benjamin Sesko, waana targetka saxda Arsenal. Xitaa haatan waxaa qabaan Sky Sport Jarmalka, waxay leeyihiin waxaynu hubnaa in Benjamin Sesko uu markasta yahay bartilmaameedka koowaad naadiga Arsenal ku doonayso inay soo qaataan weeryaankan tiimka. Waxaa leeyahay marka haatan Benjamin Sesko ayaa xitaa uga fiican dhanka weerarka marka loo fiiriyo xidiga lagu magacaabo Gyökeres. Markii macnaha waxaa waaye dhanka weerarka, kululaasaha gudaha garoonka, raacashada, speedka, war wax walba oo gudaha garoonka quseeyo waa looga fiican yahay Gyökeres. Laakiin waxaa leeyahay markay kaliya leeyahay dhaliska, macnaha waxaa waaye dhalis bituu ku fiican yahay Benjamin Sesko ee Gyökeres. Laakiin inta waxa leeyahay markay tabata leeyahay kulugulahaanshaha garoonka in la raacdo, in speedka, in kubadda qabsado, waxaa leeyahay markasta waxaa leeyahay waxa ku habboon oo ku fiican Benjamin Sesko, waana sababta Arsenal u dhimanayso inay soo qaadato Benjamin Sesko. Hubaal laakiin macquul waaye inay ku hungoobaan Benjamin Sesko eena u wacdaan Gyökeres. Laakiin waxaa leeyahay inta uu furiya hal option ee Arsenal kugu helisa leeyahay Benjamin leeyahay xoogga masaareyso inay soo qaadato Gyökeres.